Man shariba alkhamra wa sakira, qofka khamriga maandooriye isticmaala ee sakhraama, lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Wain maata dakhala annaar, hadduu isagoon ka toobadkeen dhintana naar geliddeed buu mudanaya. Fain taaba taaba allaahu calayh, hadduu toobadkeen Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Qofka mu'minka ahi, Ilaahay aakhira rumaysan, wuxuu si yaqiina u og yahay maandooriyaha iyo khamrigu inay xaaraan yihiin buu og yahay. Shar iyo balaayo walibana in waxaas ay dabada ku wataan ayuu og yahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tabaraani uu soo saaray, Mundirina uu tarkiibka ku keenayo: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, war qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, qofkii ahaaday min Ilaah iyo aakhiro rumaysanow, falaa yashrab ilkhamra, khamriyuu cabin. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii ahaaday mid Ilaah iyo aakhiro rumaysan, falaa yajlis calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamru, yaanu fadhiisanin miis iyo meel khamriga lagu fuudayo lagu cabbayo yaanu fadhiisanin. Dadkeenna fiicfiican qaarkood aan balwada lahayn baa waxay sameeyaan meelaha lagu qayilo iyo maxaan ku idhaahdaa meelahaasoo kale buu leeyahy, anigu qaadna ma cune eh, kuwaa belada ee baalka daaqayaan iskala soo sheekaysanaya, sheekadoodaan ka helaayo, waa iska soo bal inta laga gaaraya maqribka baan iskala soo sheekaysanaya, aan la fadhiisanaya. Rasuulkuna wuxuu ku leeyahay meel maandooriyaha lagu cunayo oo lagu hayo lagu cabayo ee khamriga iyo wixii la halmaalay dee la mid ihi, meesha ha fadhiisanin haddaad Ilaahay aakhira rumaysantay, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay aakhira haddaad rumaysantay. Waxyaabaha uu keenaya waxaa ka mida halaagga ah ee diintu sheegtay in dhulkaba lala gooyo. Dadka waxaa caadaysta ee dhaqan ka dhigtay ka go'i waaya, Ilaahay dheg u jalaqsiin waaya, nusuusta iyo shareecadu waxay ka warrantay aqbali waaya, inay khatar ugu jira dhulkaba in lala gooyo. Xadiidka Alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee derajadiisu ay xasanka tahay, min xadiidi Cimraan ibni Xusayn, ayaa rasulku wuxu yhi sal alla alay waslam: fi hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan dhexdeeda waxaa ka dhici doona dhulgoyn, dhulka lala gooyo qaar ka mid ah, qaar in la dooriyaba Ilaahay uu dooriyo, qaarna in cirka iyo samada dhagxan lagaga soo daadiyo, la raawiyo. Wa qaala rajulu min almuslimiina: yaa rasuula Allahi, wamataa dalik? Muslimiinta ka mida iyo rasuulka Ilaahay oo arrinkaasi waa goorma markuu dhacayo? Qaala: idaa daharat alqaynaatu, markay bulshada muslimkaa dhexdeeda ka soo muuqdaan dumar fanaaniin ah oo heesaya oo isruxaya oo qaaqaawan, oo maanta waxaynu aragnay oo kale ah, waalmacaasif, muusikada iyo durbaanta iyo kabanka iyo waxaan la ysla dhacayo, markay ummadda dhexdeeda ka soo baxaan oo guruubyo iyo tiimam ka shaqeeya oo waxa ay shaqo u tahay oo hobollo iyo fanaaniin ah ay samaysmaan, wa shuribat alkhumuuru, khamrigana la cabo, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Wixii la fishaaba waa Ilaah xaggii halaag ka yimaada, walciyaadu billahi alcadiim. Xadiidka Ibni Cabbaas, rasulka sal ly sl: waladii nafsu Muxammadin biyadih. Tanna wuxuu ka warramaya dadku markay waxay caadaystaan mararka qaarkood habeenkii inuu cadaab mirayo, cadaab baa miraya iyagoo hurda. Layabiitanna naasun min ummatii, ummaddayda wallaahi baan ku dhaartay way baryi doonaan dad ummaddayda ka mid ah, calaa asharin wa batarin wa lacibin wa lahwin. Waxay ku baryi doonaan habeenka iyagoo ku caweynaya kibir iyo badrad iyo ciyaar iyo madadaalo, maandooriye, tumasho, isruxid, muusig, heeso, balaayo ayaa habeenkaa ay ku caweynayaan. Ilaa saqdan baa lagu gaaraya hawshaas. Fa yusbixuu qiradatan wa khanaasiir, way waa beriisanayaan iyagoo Ilaahay dooriyey oo doofaaro iyo daanyeero quuqaa qiiq leh iyagoo ah baa la arkaya, biistixlaalihim almaxaarima waalqayinaat waalqaynaat, xalaalashada ay xalaashadeen awgeed bay cadaabkaas u muteen iyo ciqaabkaa wixii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala iyo dumarkaa heesaya ee inkaarta ah, wa shurbihim alkhamra, iyo cabbitaankooda khamriga ee maandooriyaha ay cabbayaan, wa aklihim alriba, cunidooda ay ribada cunayaan, wa lubsihim alxariira, iyo xirashada ay xariirta xiranayaan, buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xadiid khatar ah, waa hanjabaad kulul oo rabbaani ah oo rasuulkeena inooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay ku sugan tahay, oo qofka muuminka inuu baqo oo ka walwalo ku fekero ay tahay.
Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka maandooriyaha ka shaqaysta ama cabo oo macbiil ka dhigta khamriga, waxaa kale ee soo raacay maandooriyaha qaybihiisa kala duwan oo dhan, dhaqan iyo caado iyo shaqo iyo macbiilba ka dhigta noloshiisa, aya xumaha uu leeyahay. Xadiidka Ibni Cabbaas, Axmed iyo Ibna Maajah, Ibna Xibbaan ay soo saareen, darajadiisu waa saxiix ligayri fi saxiix targhiib watarhiib. Mudminu lkhamri, maandooriyaha iyo khamriga qofka daa'ima ee macbiil ka dhigta, in maata, hadduu dhinto isagoo waxaa dabada haya oon ka toobad keenin oo cunaya oo ka shaqaysanaya oo waaridaya oo dhoofinaya oo kala daberaya oo wadwada, laqiya Allaaha ka caabidi wathanin, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo mid sanam caabuday oo kale kiiskii iyo dembigiis. Yacni sida Ilaahay kaa ugu cadhaysan yahay, cadho la mida Alla isagoo u cadhaysan yahay buu Ilaahay la kulmi doonaa buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mukhadiraadku iyo maandooriyaha fahankiisu, innagu hadda qaadka iyo khamriga labaynu u kala naqaanaa, inay kala sahlan yihiin baynu u kala naqaanaa. Lama yaabno qofka iska qayilaya, laakiin khamriga cabaya, yaa hebel waa khamri cab baa la odhanaya. Labadu waa khamri, mid la calaashaday, mid la caba un wey, iyo wixii kale bele ay soo raaca. Haddaan dib idiin jalleecsiiyo mujtamacii Carbeed ee Qur-aanku markuu soo degayey joogay, waxa ay isticmaalaan ee ugu badanee maandooriyaha khamri buu ahaa, oo ay ku gebyi jireen oo ay isugu faani jireen oo intay ka dhergaan oo cabbaan ay odhan jireen: "Markaanu ka dheregnoo cabno ayaa deeqdu noo furantahay oo aan wax bixinnaa oo addoommaha xoraynaa oo, maxaanku idhahda, masaakiinta wax siinaa oo maalka bixinnaa oo geela gowracnaa." Sugaantoodii markaa dib u fiiriso iyo taariikhdu say uga warrantay. Sharcigu markuu yimid, dumar fanaaniinay u yeehan jireen, waxaa u tuma, u heesa, isu ruxruxa, waxaasay isticmaali jireen. Sharcigu markuu yimid waxaas waa la xarimay. Qur'aanku khamrigii waa xarimay, waa joojiyey. Laakiin ummaddaasi ummad waxay ahaayeen maandooriyaha ku ibtilaysanoo hal mar joojiya lama dhihine, shareecadu maraaxil bay u soo martay, ilaa saddex marxaladood ama wax la midaa loo soo maray. Marxaladda koowaad, marxalatu lishaara, marxalad la tilmaamayo maandooriyuhu inuu xun yahay baa la tilmaamay. Ilaahay wuxuu tilmaamay fii suurati Naxli: wa min hamaraati nakhiili. Meesha muxaadaro kale ka furantay miya? Wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi, bal u fiirso, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan ina fii dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun. Ilahay wuxuu tilmaamay midhaha timirta iyo cinabka waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sakhraamo iyo risiq wanaagsan. Halka waxaa la tilmaamay oo Ilaahay tilmaamaya qofka caqliga leh ee fariidka ah ee caaqilka ee fatinka wuxuu fahmayaa haddii wuxuu maandooriye uu yahay, risiq xasana ma aha, arsaaq wanaagsan ma aha. Laakiin haddaanu maandooriye aan laga dhigin, timirtii caadi loo cuno oo cinabkii caadi loo cuno, dee waa shay iska caadi. Haddii la khamiiriyo laakiin oo biyo lagu qoosho oo maandooriye laga dhigo oo ay aburiyaan oo buriyaan, markaasi waa maandooriye, waa waxa weeyaan risiq xasana ma aha, ishaaray markaasi ahayd. Marxaladda labaad, bahalkan inuu dhibaato leeyahay baa la tilmaamayoo waxaa la yidhi: war markaa salaadda tukanaysaan ha u dhowaanina, khamriga ha cabbina, wa antum sukaara, idinka oo maxay ah, xilliga salaadda ka fogaada, salaadda xilligeeda ka fogaada. Waayo waxaa dhacday rag intay cabbeen dadkii tujiyeen, salaaddii yidhi: "Ma idinku celinaa?" Ila waa nin tal ah oo sakhraansan, "Ma idinku celiyaa mar labaad?" salaaddii yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: war markaad tukanaysaan ha u dhowaanina khamriga cabbidiisa oo ka fogaada, saan cibaadadii u khaldin. Markii saddexaad, inuu waxyeello leeyahay iyo khamaarka, waxaad tidhahdaa dembi weyn baa ku sugan labadaas, manaaficna waa leedahay, laakiin dembigoodaa ka weyn manaaficdooda ka weyn iyo nafcigooda ka weyn. Oo dee manaaficda waagaa waxay samayn jireen markay khamriga cabbaan oo kale geel bay qalqali jireen, hilibkiisay qaybin jireen. Markay khamriga cabbaan oo sakhraamaan addoomay xorayn jireen. Markay khamriga cabbaan oo sakhraamaan dhaqaalo badan oo sadaqaa bay bixin jireen. Marka waxay dhahen bahalka haddaan cabno wax badanoo khayraanu samaynaayo waa caynkan. Ilahay wuxuu tilmaamay dhibtiisaa ka weyn, dheeftiisaa ka weyn, dhibtiisa iyo dheeftiisu dhibtiisaa badan. Marxaladdii afaraad marxalatu taxriim bay ahayd, waa loo quusgooyey markii dambe. Yaa ayuha aladiina aamanuu Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaan an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudukum can dikri illah wa can asalaa fahal antum muntahuun. Saxaabadu waxayna Ilaahu ka joog, intahayna yaa rabbana, Ilaahu waa ka joogsannay. Anas ibnu Maalik xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamaya marka aayaddu soo degtay oo saxaabadii warka la soo gaadhsiiyey, wuxuu yidhi: anigoo gurigayaga jooga, adeerkay hooyaday qabayna uu fadhiyo Abu Talxa Zayd ibnu Sahl Alansaari, rag dooroo saxaabana ay aqalka joogaan, jalxad iyo caashuun khamri ku jirana guriga yaallo oo aan shushubayo anigu koob ugu shushubayo, ayaa nin kadinka nooga soo galay saxaabadii ka mid oo sheegay khamrigii in la xarrimay. Markaasaanu qubnay oo jalxaddii ama caashuunkii uu ku jiray khamrigana waa qubnay, guri kastoo Madiine ku yaallana waa laga qubay, ilaa khamrigii uu noqday biyo si markuu roobku doo oo kale daad socdo oo kale magaalada Madiina uu saa u dareeray. Ummad amarka Ilaahay qaadanaysay ahayd. Hal mar markii la yidhi war ma la hubaa iyo dee horta rasuulka aan weydiinna iyo kii hore horta noo yaalle ma dhammaysannaa, ku dambe ay intaanan samaysan iyo waxaanoo hadal oho maanta laga yaabo in dadkeennu soo dallici lahaa, waxa weeye war ma leh, markiiba waa la qubay wixii. Innaga intaasoo sannadood hadda diinta islaamku 1405 iyo taariikhda hijrigu 45 bay sii socotaa, soo maaha? Intaasoo sannadood baa la leeyahay khamriga iyo maandooriyo waa xaaraan, haddana dadku waa ku aafaysan yahay, waa laga ganacsanaya, meheradaa laga wataa, hanti badan baa laga tabcayaa, khatarteeday leedahay. Ilaahay hayna badbaadiyo. Isku taagga Ilahay la isku taagay arrin sahlan maaha. Waxyeellada uu bahalkaasi leeyahay waxaan egeegayey bal maandooriyuhu dadka qoladan caafimaadka ka warrantaa ba waxaan egeegayey cadadka tirada ay bal sameeyeen sanawaadkii hadda u dambeeyey, inta qofee maandooriyuhu maskaxda ku dhuftay ee caalamka joogta. Markay iyagu yidhahdeen waxbaanu tiro koobnay, waxay yidhahdeen sanawaadkan hadda u dambeeyey, dhowrka sane u dambeeyey, 800 oo milyuun oo bashar ah ayaa maandooriyaha isticmaala oo qabatimay. Qaar badan oo ka midana waa u waalan yihiinba ixsaa'iyaadka ay samaynayaan. Maandooriyuhu khamrigaa u aabba'ayo wixii kale soo raaca. Sife caama marka loo fiiriyo waa laba nooc horta, ama saddexba aan laba nooc horta aan ka dhigno marka hore. Mid waxaa la yidhaahdaa alidmaan annafsi, waa mid nafta qofku ay daa'imtay oo qofku uu dareemayo inuu isticmaalo, inuu u baahan yahay. Markuu isticmaalo farxad buu dareemayaa, dhidid baa ka imanaya, firfircooni buu dareemayaa, waa furfurmayaa, waa idaacad la furay oo meel laga baktiye aan lahayn, maantao dhan waa hadlaya, aamusi maayo. Midna waxa weeye idmaan jismi oo xagga jidhkiisii baa wixii la qabsaday, oo haddii waxaan maxaanku yidhaha waan ka ugu khatarsan, haddii saacadduu isticmaali jiray aan la gaadho oo u waayo waa khalaas, ama waa dagaalamayaa, waxbuu dilayaa, waa qaylinayaa, ama maba kici karo, sida meydkuu isaga yaallaa. Wuxuu u baahan yahay waxa in la siiyo u baahan yahay. Marka waxay yidhahdeen culimmadu laba nooc buu qaybsamaa isagu xagga noocyada marka laga eego. Mid waxaa la yidhaahdaa munawimaat wa muhadi'aat, waa mid markuu qofku isticmaalo wuu degayaa, wuu degayaa oo ama wuu seexanayaa oo dhareerka ka daadanaya caliyada, socodka si fiican u socon kari maayo, wuu dhacdhacaya, si fiican isuma taagi karo. Hadduu seexdo wakhti dheer, qorax iyo dabayl iyo kulayl iyo qabow midna ma dareemaya, halkaasuu yaallaa oo dhulka ah, hurdo kala gogo'an oo qarow qarow leh buu jiifaa, ama hurdo bannadan oo inuu dhintay in kale aan la kala garanayn buu jiifaa, wakhti dheer buu halkaa jiifaya. Kuwaas inta badan khamriga iyobaa keena, iyo baashan koollada la yidhaha ama xabagta la nuugo ayaa keenta. Mid waxaa la yidhaahdaa munabbihaat, qofku markuu isticmaalo dareenkiisoo dhan baa kacaya, meeshii kii hore uu seexinayey kan wuu kacaya, waa faynuunaya isagoo dhan. Qaadka iyobaa ka mida, kokahiintaa ka mida, kanada la isticmaalaa ka mida. Odayaan weligii bahalka isticmaalin baa waxay yidhahdeen kuwo abti u yahay buu usoo martiiyey. Markaas abti qaad baa la cunaayo, magaaladuna malaha magaalo yaro kulul bay markaa ahayd baan u malaynaya. Qaadkaa la cunaayo abti, dee waa qayilaysaa mar haddaad noo timi, raggaaga doc ka raac. Abtow iga daaya waxa kan aniguma isticmaale. May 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 abti. Dabeetana qaadkii baa loo soo qaaday, baalkuna waa kululaya, qofkana wuu qarxinaya.
Oo cirkaasuu dee geynaya. Murqaankan laguu sheegayo waa nooc dee waalida ka mid ah. Qofku waa inuu yaro waasho wey micnuhu. Odaygii wixii oon weligii cunin bay ku darbiyeen. Markaasuu dee wixii caleentii, shaahii, sharaabkii, biyihii, meeshuna waa kulushay, dabada u qabtay. Wixii baa marka la waaweynaaday. Koobkii baa tarmuus la ekaaday, tarmuuskii baa wuxuu la ekaaday wax weyn, wixii oo dhan baa waaweyn, farihiisii baa la waaweynaaday, lugihii baa la waaweynaaday, nimankii wajihoodii waa waaweynaadeen. Wuxuu yidhi, abtiyo, waxaan idin su'aalay, marqaanka aad sheegaysaan ma waasic waasican unbaa buu yidhi. Arlado dhan ba waasic waasic bay noqotay, ma waasic waasican unbaa waxaad sheegayseen buu yidhi. Maya abti, waad marka hore waad kacaysaa, waad degaysaa, wad bay yidhaahdeen. Dee muxuu wadaa? Mar dhawow manta kusoo dallacay, wuxuu maanta dhan cunayay saa ugu sii daayay, abaalkooduu mariyey. Marka mid wax bahalkaas marka qofkii waa faynuunaya, shax boora dhidid baa ka soo da'aya oo waa noocaas, waxaa la munabbihaat wey kaas. Mid waxaa la yidhahdaa muhawisaat. Muhawisaat waxa weeyaan waa wareersan yahay qofki, maqana jooge wey, maqana jooge. Waxaan dadka u muuqanayn baa isaga u muuqanaya. Soo kuwa cabsanoo soomaadan arag wax meelaha ka qabqabanayo saa leh, war maxuu qabqabanaya? Shinni baa duulaysu ku leeyahy. Dayuuradda ma aragtid miyaa buu ku leeyahy. Dayuuradana meesha ma joogta dee, indhihiisa iyo madaxiisa ka kacayaan waxaas, isagaa isu bedelay airport wax ka duulaan. Dabeetana waxaasuu bacbaacinaya, kala celcelinaya, waxaan dadka u muuqan baa u muuqanaya. Waa hadlaya, wuxuu ku hadlaya waxba ka garan maysid, 10 hadaloo kala duwan buu isu keenay, wuu hadraya. Xashiishka iyo horwiinta iyo morfiinta iyo irbadaha la isticmaala iyo ayaa inta badan saamaynta caynkaasa leh. Marxaladuu marka maraya qofku markuu waxaan isticmaalo. Marxaladda koowaad marxalat lictiyaad, marxalad la qabsi ah wey, la qabsi ilaa hadduu bilaabay wixii moogta wuu la qabqabsanaya oo qofkii isticmaalaya sigaarka hadduu cabayo waa ku qufqufacayaa, qaadka hadduu cunayo ruux waa qaraariyay buu leeyahay, waa tuftufayaa. Maxaan ku idhaahdaa, herowiinta hadduu isticmaalayo, morofiintii, kaniinkii, wixii oo dhan waa qufqufacayaa, waa wareerayaa, waa ku lalaboonayaa, waa mamantagayaa. Waa marxalad kufaakac ah oo la qabqabsi ah. Waa nin raga iska dhigo, waxa isnooley baa la leeyahay, waa kaasoo raggu waxa waa soo wada maray, adkayso. Muxuu adkaystaa? Waa nin kadeedane oo balaayo faraha loo geliyey wey. Marxaladda labaad marxalatu taxamul baa la yidhahdaa. Wuxuu adkaysi u yeelanayaa wixii oo xoogaa la qabsi ah ayuu samaynayaa. Xilligaas wuxuu u baahan yahay intii in ka badan inuu isticmaalo. Daraagisku sidiisaba ogow, meel kuma joogsado. Oo qofka khamriga cabba hadduu ku bilaabay kabasho, hal dhalo hadhow wax ma tarayso, laba dhalo wax ma tarayso, caaga dhan buu hadhow cabbaya. Kii qaadka cunaya hadduu ku bilaabo wax yar, hadhow bac weyn, bacmadow dhan buu liqaya, hadhow jawaan buu u dallacaya, marka dambe hadhow wax barkimo leeg buu liqaya. Meel ku istaagi maayo, wixii wuu soconaya marba, wixii waa soconaya. Kiniinka midka isticmaala laba xabo hadduu ku bilaabo, afar, lix, 10 xabo, 20 xabo afka ku shubaya. Qaar waxaan arkay baashan shaanida la yidhahdo, maarag shaanida la cabo ama Seven Upta ama Sprite-ka, kiniinka la yidhaahdo ee hurdada la yidhaahdo diazepamka ku shubaya, ku ruxaya, hadhowna cabaya. Soo maadan garan? Marxaladdaas waa marxaladdaas. Marxaladda saddexaad marxalat lictimaad, waa marxalad qofku wixii uu cuskaday waa la degtay. Ma maqashay qofkaas? Qofkaasi waa la degtay wixii, haddaanu isticmaalin halkaasu goglan yaalla. Wuxuu ku leeyahay lugaha ay soo kogaya, kaadida ay qabanaysa, dubaab baa dabada iga gelaya, bahalla aan la arkayn baa igu xaroonaya buu kuleeyahy, daaqadaa iga furmaya dabada, jirar baa igu xaroonaya kuleeyahy, masas baa dabada iga gelaya, waxbaa ay caynkana. Marxaladda ay la degtay bahashi weeyaan. Marxalad baa jirta dambe oo marxalatu alfitaam la yidhaahdo. Ilaahay cidduu ka soo hanuuniyo, marxaladda uu ka go'yo qofka kan oo la cilaajiyo. Qaar baa u baahda cilaajintu in dhiigga laga shubo, oo dhiigga oo dhan baa sumaysmay. Waa in dhiiggii laga shubo, jidhkiisa laga miiro, dhiig cusub oo caafimaad qaba lagu shubo. Xal kale looma heli karo qofkaas. Qaar waxay u baahan yihin la maydho dhiiggooda oo faleebooyin badan ee dawo loo isticmaalo way u baahan yihiin. Qaarba waa si kolba waxay ku xidhan tahay waxaan qofkan uu isticmaalayay ku xidhan tahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah asaddu can dikri illaahi tacaala wa can isalaa. Qof maandooriye isticmaalay xuska Ilaahay iyo salaadiisa waxaasi waa ka xidhmayaan. Waxaa ka mida qofku iimaankiisa oo daciifa, toobadkeenkiisa oo yaraata. Waxaa ka mida qofku jidhkiisibaa baaba'aya iyo awooddiisa iyo lixaadkiisa iyo caafimaadkiisa. Haddii xitaa uu xoogaystana calooshu halkaasay tegaysaa, garbo iyo gacmo dhudhuuban buu yeelanaya.
Haddii kale waxa weeyaan jirkiisu dhan baa baaba'aya. Waxaa ka mid a ummaddoo dhan buu burburiyaa bahalka kan, dhallinyaradeeda iyo maxaanku idhaahdaa amalkii ay lahayd iyo hiigsigeeda baa baaba'aya. Shaqa la'aan fara badan iyo baagamuundo badan buu keenaayo. Dee nin waxaa cunaya goormuu shaqo tegaya, goormuu shaqaysanaya, xoogsanaya? Waa maruu afka ku hayo iyo oo daraagis yahay iyo maruu daroogadii u jiifoo yaallo wey. Waxaa ka mid a waxyeeladiisa cudurro badan buu faafiyaa, oo ay ka mid tahay kansarka, oo uu ka mid yahay waalida, oo uu ka mid yahay waxaasoo dhan xanuunaa baa faafaya. Waxaa ka mid a waxyeeladiisu xishoodka qofka ka tegaya, xushmadda baa ka tegaysa. Cid kastuu wax weydiinaya, cid kastuu beenu sheegaya, khiyaamaynaya, oo wax siidha odhanaya, oo sodog iyo sodog iyo sokeeye iyo sheikh iyo shariif iyo midna ka weecan maayo. Caaqnimada waalidka baa ka mid ah, oo qof dee waalidkii inuu baari u noqdo oo caaq u noqdo waa suuragal ma, de waxaanu ku mashquulsan yahay, wuxuu aabbayeelayaa ma leh.